Dib u soo cesho Facebookaagii kaa lumay ama lagaa jabsaday. Badankeenan waxaan inagu dhacdo marmarka qaar inaan ilowno Facebookeena passwordkiisa ama inna laga jabsado. Insha Allah maanta waxaan idinka caawin doonaa sida aad dib ugu heli lahayd ciwaankaagii hore ee Facebooka. Fadlan raac instructionka ama tilmaamaha aan ku siinayo si taxadirsan. Inta aanan bilaabin mowduucani, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe saarto, gambaleelkana furato, like-na aad saarto si ay u gaaraan saaxiibo sidaadoo kale u wanaagsan. Mahadsanid. Waxaad gashaa Facebookkaaga, waxaad ku qortaa qaybta searching-ka adigoo dooranaya ciwaanka kaa lumay. Tusaale ahaan, aniga waxaa iga lumay ciwaanka ah kumaan ahay. Kadib searching ayaad leedahay. Kadib qaybta people ayaad ka dooranaysaa oo wuxuu kuu soo saarayaa dadka oo keliya. Kadib ciwaankaaga ayaad dooranaysaa. Kadib halka fallaarta aan kuugu tilmaamay ayaad taabanaysaa. Kadib waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay copy link. Okay ayaad leedahay. Waad soo baxaysaa Facebookkaaga aad ku jirtay, log out ayaad leedahay. Waxaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay log into another account. Kadib waxaad sii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay forget password. Qaybta searching-ka ayaad farta ku haynaysaa, fartaad saaraysaa, waa ku haynaysaa. Waxaa kuu soo bixi doonta meel ay ku qoran tahay paste. Kadibna paste ayaad leedahay. Kadib searching ayaad leedahay. Kadib si toos ah waxaa laguu geyn doonaa ciwaankaaga. Waxaa laguu soo diri doonaa code. Waxaad sheegaysaa meesha lagugu soo diraya ayaad dooranaysaa. Hadduu email yahay, emailka ayaad dooranaysaa. Hadduu number yahayna, nambarka ayaad dooranaysaa. Tusaale ahaan, aniga nambarkaa doortay. Hal daqiiqo waxaan dhammeyn waxaa iisoo dhacaya SMS ama fariin qoraaleed oo waa kana, wuu iisoo dhacay. Kadib meesha enter code ee ku qoran tahay waxaa gelinayaa koodka aniga iisoo dhacay. Koodkaasna alaalso. Haddii uu qof kaa helo ama aad isticmaasho xitaa, awood wuxuu u leeyahay in Facebookkaaga uu jabsado. And then koodka ayaan gelinayaa. Koodka markaan geliyo, continue ayaan leeyahay. Laba mid dooro: keep me login, in meelaha dhan uu ka kacsan yahay uu kasii kacsanaado, ama log me out of other devices, iyo in meelaha kale uu ka kacsan yahay, aaladaha kale oo uu ka baxo oo kaligaa ku kaco. Aniga waxaan dooranayaa marka midda labaad si meelaha dhan uu ka kacsan yahay uga baxo. And then waxaa meeshan ku qoranayaa password cusub. Password afar nambar iyo laba xarafa kaaga koobnaado. Kadib type new password. Passwordka haddana ku celi. Waan ku celinayaa. Continue ayaan leeyahay. Sidaas awgeed login in, that means hadda waa uu gelayaa. Sidaasi waxaa iigu kacay ciwaankaygii aan ilowsanaa oo ah kumaan ahay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawade, haddii aad tahay marka ugu horreysa aad soo boqoto channelka, Ha iloobin inaad subscribe saarto si aad u hesho fiidiyoyo ka xiiso badan kuwan.
Who am I?
Mahadsanid.